Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome waan idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Xilli kastay ku tahay khayr iyo farxad lasoo dhawaaw. Welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Inta isoo salaantay, inta message ii reebtay, inta maasha Allah iiga tahniyadeynayso barnaamijyadeena cusub, kheyr Allah idin siiyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anna Allah ila garab galo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Welcome waa idin leeyahay. Dad badanaa nagu cusub, dadkeeni hore, saaxiibadeeni hore, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Kusoo dhawaada talooyinka Ilaahay baa maaragtana siiye, talawaatii Ilaahaye aan isku soo gudbinayno, dhiirigelinta isku soo gudbinayno. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan sii maraynaa xalqadii ama qeybtii 22aad ee su-aalaha ah. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa barnaamijka inaa idiin daadiheeyo. Ka raalli ahaada, dad badanaa sugaayo waqti dheer. Waa barnaamijyo lagu nasto, talawaatii Ilaahay, taladaada iyo wixii jiraba laysku dhufsado. Insha Allah waxaad kala kulanta kheyr. Kheyr Allah isiiya gabdhaheena maasha Allah ku tala jira hadda wixii ka dambeeya inay isbaarbaaraan. Saa idiin sheegay ama aan idiin sheegnaba, fadlan adigoo degan sii duceystay, Ilaahay talada u dhiibtay, arrinkaaga gal. Qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxaa la yiri. Marka adiga haddaad baarbaaris aadsato, waa ma ka naxaysid. Already waa ugu talagashay in laguu sheego ay dhaqaatiirta kuu sheegaan siday wax u jiraan. Maalintaa gacanta ku dhigtana aqbaartaada Allaha kuu fududeeyo. Mararka qaarkood waxaa jirta in caajis lagugu soo tuuro, in naxtin lagugu soo tuuro, inaad maaragta xoogaa arrimihiiba aad riixi weydo. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaad firfircooni heshid, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, wax la cuno, wax la cabo, Alla kuu sahlo, Allana kugu deeqo sida aad jecesho abshirana Ilaahay amuurtaada kaaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Aniga ma aqaano qof walba wuxuu qaba ilaa la sheekaysto oo la yidhaha, "Maama, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan." Anigu ma ogaa karo. Marka haddii ay noqoto inaadan aniga ila sheekaysan karin ama aad soo qaba weyday, howshaa igu badan, dad badan uma jawaabi karo, waa qiyaasaysa 24 sac wax aada u yar waaye. Marka xagga igala socda insha Allah. Caawa kulley live aan rajayna Ilaahay idankiisa inaan soo galo barnaamijkeeni Jimco walba aan idiin ballan qaaday aan rabaa inaan soo geliyo ee howlaha qoyska looga hadlayay. Hase yeeshee keenan kalaa noo sii soconayo su-aashii ahayd. Marka adiga haddaadina weydiin, qofunbaa i weydiiyey. Adiga haddiina ku haysan, qofunbay haysataa. Adigu iska dhagayso, waxaad kala kulantana kheyr Allaha ka dhigo. Maasha Allah, ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Kulley barnaamijkii waa wax qoran, waa wax muddo dhan la sugayay, laakiin diyaarintiisi waa daily. So markuu soo galoba adiguna dhageysi wanaagsan. Kheyr Allah ee siiya dhammaantiin. Barnaamijyada waxaa hore ka helo haddaanan xagga YouTube aynan cilada ka jirin, dadka igu xiran oo subscribe-ka saartay ee bellka furtay, markuu soo dhacbo topicgii horaad ka heli kartiin. Marka kan taxanaha hadda u bogtayna, kheyr Allah ku siiyo, suulka kor ugu taag insha Allah, adigoo ku dhiirigelinaya inta arrinkaas quseeyo. Haddii adigana uu ku quseeyo amarka Ilaahay, ama aad ninta xaaskaaga quseeyo, ama aad gabarta oo adiga ku quseeyo, ama qof saaxiibkaaga ama ehelkaaga ama walaashaa ah ee quseysane, waa ku kaasaa. Haddaad doonto waa la share garayn kartaa markaad wax ka fahanto. Haddii kalena waad dhiirigelin kartaa dumarka Soomaaliyeed ee barnaamijkan uu quseeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Ka raalli ahaada hakadaana soo kala dhexgalay. Welcome, welcome aa idin leeyahay dhammaantiinba. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, waxaan sii maraynaa qaybtii 22aad, qaybtii 22aad. Soomaaliga hadduu iga leexdana ila soo celiya. Labadan beri ayaantaa Soomaaliya leexleexana aada uma sheega umaleyna, laakiin waa leexleexdaa. Maasha Allah. Marka qaybtii 22aadaan sii maraynaa ama part 22 waa hormoonka markuu isbedelo ma leeyahay walwal iyo walbahaar? Bal hadalkaasoo fiirsada. Gabdhaha waxaan la hadlaynaa oo programkan oo u socdaa hormoonkooda isbedel ku arkay ama arrinka loo yaqaano menopause oo soo food saaray ama dhalma dhigista ay kusoo degdegtay amaba xilligeedii taagan.
Marka dhalma dhigis waa arrin gabar walba sugaayo. Sida loo bilaabay dhasha oo loo qaangaaray oo gabadha u caado keentay ayay u caado baaba'daa. Marka gabdhaha qaarkoodna anfacad xumo iyo nafaqa daro iyo buuq, qaylo, walwal, howl badan, shaqo badan, tahriib, waxay noqotaba, dhul qabow, dhul kulul, gaajo, nolol iska daba oroda, daqli la-aan, adduunyo cadibaadoo dhan, hormoonkiina ciyooba u baaba'ay. Rafaadkii faraha badnaa ee dhakada naga saarnaa daraaddeed hormoonkii waa baaba'ay. Marka waana ogtihiin arrimahaas waa arrimo iska inta badan private, waa arrimo dadka aan lagala sheekaysan, waa arrimo dadkeena waa iska jaahil, way isku caayaan xataa dhiig la-aanta iyo raximkii baa ku qalalay iyo raximkiyaa maaragtay waa caadi yaraysay iyo maxay dhalaysaa, dhiigba kuma dhacay. Waa dad iska wada qariban oo masaakiina oo waxba fahmaynin oo wax yar oo xal iyo duco iyo nasasho iyo farxad iyo raaxo u baahan, Ilaahay idankiisa khayraadkaas u baahan, dadkii loo caayayo. Marka annaga meeshan waxaan u fadhinaa inaan gabdhaheenii dhiirigelino, dhahno saad moodeen maaha. Hadduu tagaa xataa waa wax dabiiciya oo Alla noogu talagalay. Inta yaroon haysanana la celceli karo oo la nafaqayn karana waa gabadhii Alla uu ku duwo ee Ilaahay fahansiiyo, Ilaahay garadsiiyo, ee isku roon noo noqoto, ee markaa albaab walba garaacato. Howlaa gelaysa meesha, adduunyadiina waa howl, isla tacaalkiina waa howl. Marka Allaha idiin fududeeyo. Haddii dhibkaa gaaray, murankaa gaaray, caykaa gaartay, niyad jabkaa gaaray, ayaantaan haddaadan dhalin, weligaa haddaadan dhalin, iska sabar. Waa Ilaahay baa dhasha bixiyo. Keerkii aad u baahneedna ma aadan helin. Dadkuna waa dad caytama. Hadday dad aqoon leeyihiin mayna caytameen. Hadday dad hormoonaadka iyo maaragtay leveladaada iyo DNA-gaaga iyo dhiigagaaga iyo khayraadkaaga oo dhan hadday fahansan yihiin, dee may caytameen. Waad og tahay, waa dadkan ma aha dad aqoontaas leh, ma aha dad iskuul wax lagu soo barayna, ma aha dad anfacaddii beertee cuno ee yaqaanee ka ganacsadana ma aha. Marka haddii gabar Soomaaliyeed ee dhaawac kaa gaaray, arrimaha hormoonkaaga isdardaray, raalli ahoo habaryar macaan, raalli ahoo. Marka hormoonku markuu isbedelo, su-aashu waxay tahay: walwal iyo walbahaar ma leeyahay? Su-aashaas jawaabteeda waa haa. Waayo qofkii maskax leh ee cindigiisa ka shaqaysiiyo ee dareemay inuu dhiig ku dhacaynin waayahan, dabcan waa naftaadii, waa noloshaadii, waa khayraadkaagii, Ilaahay baa ku siiyey. Waad walwali. Walwalkiina maaha walwalaad qof walba u sheegi kartid. Waa dadkan iska caytama, waa dadkan kugu nacayo caada la-aanta. Meeqa gabaraa looga tegay caadadiyaa kaa tagtay, iyadana laga tegay miskiinta, iyadoon weligeedna helin khayraadka caadada saxo, cunooyinka caadada saxo, dawooyinka caadada saxo, daryeelka caadada saxo. Ilaahay baa saxee. Isla tacaalka iyadoo na ka siinin ameel cidlaa looga tegay because of ayaantaan maadan dhalin. Ogaada, inta badan ragga Soomaaliyeed rag ilmaha kula korinaa maaha, umul kula galaa maaha, adoo xaamilaa ku koolkoolinaa maaha, cunada kuugu keenaa fadhigaaga maaha, garabka kaa qabanayo ee wax walba kula qabanayo maaha. Nina gurigiisa kama xishoodo. Laakiin inta badan ma haysana care, ama ka yimid family ama ka yimid sawjki. Waayo xilliga aad ilmaha dhalayso waa xilli aad u baahan tahay wax fara badan oo kheyraada, qaas ahaan gabdhaheena xanuunsado ee walacu uu ku raago, maaragtay dayac badan uu ka muuqdo, qalbigii ka jaban, niyaddii ka jaban, korkii ka baahan, fitamiinaadku ku yaryihiin, uur laguu sii leeyahay ama dilan la kulmay. Marka dayac waa iska jiraa. Gabadheenii aan weliba la guursaninna maxaad u malayni? Walbahaar wuu leeyahay oo zaa'ida zaa'ida. Ilaahay qalbiga ha idiin dejiyo. Waa qiyaasi kartiin, dadku waa isku jiraan. Waxaa jirta gabar aan welilana guursanin ama guur hore uu kasoo baaba'ay, ilmo aan weli dhalin, maana booskii albaabka u taagan yahay, tala meelay ka marta garanaynin, saaxiibe ay ka garabsata garanaynin. Hadda waa kaasaa, see la yeelaa? Annaga marka waxaan isku xilqaanay, kana raalli ahaadee waqti dheer oo dheer oo dheer oo sanadaana nalaga sugaayay, inaan barnaamijyadan oo kale kasoo hadalno, inaan dhiirigelinteeda bixino, inaan farxadeynteeda bilowno, inaan micnaheedii fahansiintiisa aan bilowno. Waqtigana Allaha noo barakeeyo. Ayaa intaan howlo badanaan dhagaha ka xirtay, sababta oo ah howshaana ka muhiimsan, howshaana loo baahan yahay. Taladu waa muhiim, tusaaluhu waa muhiim, nafaqadu waa muhiim.
Ducadu waa muhiima, Allaha mid soo duxdo ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah isii walaalaha markiiba luuqa isku soo qaaday, aniga ii duceeyey, walaalaha arrinkan igala soo shaqeeyey u duceeyey, kuwii talooyinka wax ka lahaa ee su-aalaha iga soo weydiinaya u duceeyey. Marka khayr Allah na siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah na siiyo, caafimaad qab Allah na siiyo, gabar walba maqsuud Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Horaa loo yiri ibni aadan waxba kuuma qaban karo ilaa Alla wax kuu qabta maahane. Marka hadday xaggeena wax soo jiraana, nabad Allaha ku keeno. Wax badanaa hawada iskaga jiro, dulqaada u baahan yahay, farxada u baahan yahay, fahansiina u baahan yahay. Gabdhaheena habeenkii aan seexan karin, hurdada laga soo dhufanayo, dhididka lagu soo tuuraayo, naxtinta lagu soo tuuraayo, maaragtay ka walwalaayo aayahaygi ma sidaanaan ku dhammaystay, ma sidaanaan uga haray xilligii dhalmaadka. Awood Ilaahay u sugnaatee. Dadka qaar walwalka waxaa ugu wacan guurkay soo diideen, guurkay daahiyeen. Marka xilligay guursadeenna maana boosaaba albaabka taagan. Waayo intaad guurka diidiidaysay, canjeero yaraad cunaysay, sabaayad yaraad cunaysay, bariis yaraad cunaysay, gaajaad isku dilaysay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo millions ah inayna cunno cunin waxay u arkaan qurux, cayilka carar intay yihiin, gaajaday isbareen. Marka waxay noqdeen dad xagga cunno cunista ay ku adag tahay. Maaha inay risaq waayeen, dabkooda ma dansano, gurigooda cuntaa laga kariyaa, laakiin way taabtaabtaan. Intaas waa ogtihiin, Soomaalida waa dad niyadana laga dilayaa nahay. Waxaa laysku caayaa cayilka, waxaa laysku caayaa cuntada badan oo la cuno. Waxay u yaqaaniin cirweyni iyo caloolweyni iyo cayil iyo qof kala daatay, waxaasay qoraan. Naftaadana Ilaahay sida ugu talagalay maraysaa. Ma nihin dad jimicsi sameeyo, ma nihin dad jirka aada u daryeela, ma nihin. Marka markii la qaato badaradan carbohydrate-ka oo shaaxa lahoo, badarka macaan lahoo, suugada iyo saliidii, wax gabadha way cayili kartaa. Menopause-ku markuu qadka soo galana qofka hilibaaba galo. Thyroidku markuu halaabo qofka overweight uu noqdaa, weight gain uu sameeyaa. Marka dadku waa dad ciladihii aan sixi karin, wixii kasoo baxana isku caayayo. Marka dad badan waxay bilaabeen oo gabdho badan waxay bilaabeen inay cuntadaba cunin, inay habeenkii gaajo ku seexdaan. Gabar habeenkii ma cashaysa aa lagu leeyahay, gaajay ku seexanaysaa, hadhow ciladay kala kulmaysaa, subaxii ma quraacanayso, cunno badan ma cunayso. Intaas waxay is leedahay bal dhuubnaanta u yeyna qadka ka bixin, wixii kaloo baxa ha baxaane. Intay dhuubnaan daba socotana waa sii qalashay, ugxaantiyaa ka dhamaatay, caadadiyaa ka joogsatay, cadibaad badanaa yimid, lafa xanuun, lagu xanuun, maqaarkiioo yara qaribmay. Qofka dhan maxaa ku dhacaad leedahay? Iyaduna intaas cayil waxay ka cararaysay cayil. Marka caatadii u cararaysana waa qalashay gabadhii. Marka gabdhaha qaarkood oo weli gabar ah oo gurigooda joogo, waxaa saas ee gurigooda joogto waxa ugu wacan hurdada laga soo dhufanaa iyo qalbi naxnaxa ilaa iyo panic attack markuu naqasku qofka qabanayo, isleeda adduunka dhan ciriiriyaa gashay. Inta badan qofka markuu saas dareemo waxaa la yidhahdaa waa soo waala rabtaa, ama iyadaaba is tirahdaba miyaan waala rabaa. Masajada aad ii reebaysaanaan ka arkaa, habaryaray waa xilli dambe, hurdadiyaa layga soo dhuftay, waxbaa niyadda iiga taagan, ma waala rabaa? Marka ka alla magan mama, ma waala rabtid. Waad fikirtay, waad isla hadashay, Ilaahay maskaxuu ku siiyey inaad fikirto. Marka waad xisaabtantay. Mararka qaarkood shallaaytaa jirto, haddaad guur diiday, haddaad ilmo diiday, haddaad ma aragtay xoogaa kulkulushahay, wixii aad samayn jirtay ood la qayli jirtay ama aad amartaaglaysay way kugu soo noqonaan, waayo waa khaladkaagii. Maanta haddaan amar taagleeyo oon caytamo oon iswaalo oon dadka xaxagto, dee berriyaan ka shalayn doonaa. Ilaah afkeenna waxsan ka keen. Marka haddaad adigii wax diiday iyo haddii ballan lagaaga baxay iyo haddaad ballan ka baxday iyo haddaad mararka qaar waxaa jirta adoo wixii raba haddana inaa maya tirahdid. Marmarka qaar waxaa jirto wixiioo ku hortaagan oo nimco ah oo Ilaahay kuugu deeqay inaad tirahdid maya, there's nothing good for you, wax kuu fiicanba ma aragtid. Marka gabarna waa taa, waa tii la yiri gabar guurkeeda way ka xulataa, kunay koobaysaa, kooway kala baxdaa. Gabdhaha qaar maba aynan helin waxay shishukaamiyaanee fara badan, gabdhaha qaarna way heleen. Kala qabtaa kala ceshaay raggii ku noqdeen. Markaasay wixii dhan intay ku wareertay waxay tiri maba raba, ninba ma rabo. Afkeeda haa iyo maya, mayadaa u sahlan. Marka markaad hadhow shabtu kala dhacdo oo shukaansigu dhammaado oo wax ku raadinayaba jirin oo cid walba kaa sabarto ood gurigiina iska joogtid oo danahaagaba cidi kala guraynin, den hadhow way imaan kartaa inaad ka shallaydo.
Qofkaasoo fiicanaa diiday, qofkaasoo fiicanaa diiday. Gabdhaha qaar qofkay diideen way yaqaanaan. Markay diiday oo iska danaysa, 10 cunugaa loo dhalay, haddaa waagii kugu soo barya. Marka Allah, ar maxaan u diidaye, ar maxaan dooda u furaye, ar aniga afkayga mayada maxaa ka keeno, miyaa lay sixiray, miyaa waxay ku dhaceen, yaa i cunay, yaa i cowray. Gabdhaha qaar kulaylka waxaasaa ka keenaya, karkarka iyo qalbi maarata naxnaxa iyo walbahaarka. Marka menopause-kuna markuu qadka kasii baxaayo, asaaba wataba walwal zaa'ida. Marna waayo waayaha kugu soo laba kacaayo oo xasuus hore iyo waxaa diiday iyo waxaad ka dooday. Wixiina waa calafe, ogow, wixii calafaa la cunaa. Hadduu Alla kuu qadaray waad heli lahayd, maasha Allah, laakiin Ilaahayna ma qadarin, adiguna mayadaa la taagneed. Wixii markay isku dhufsatidne waxa waaye qalbi naxnaxaasaa imaanayo. Marka markaa saas oo kale qofu qalbi naxnaxo, anigu waxaan dhihi lahaa coodi bilayso, Ilaahay bari, Ilaahay ugu xamdi noloshaada ilaa hadda aad haysato, caafimaadkaada guudood haysato. Alxamdulilah, haddaadan si kale u naafo aadan u ahayn, waa la gaaraa. Haddaad aqliyeysataye, hadda lee ducada badi, naftana koolkooli. Ilaahay hadduu jaaniskii haddana kuu soo celiyane, ha ka labalabaynine, Ilaahay bari, Ilaahay tawakal, waa ku kaasaa howshaadii ku dhaqaaqa, maasha Allah. Marka Ilaahay idankiisa, gabdhaha dareemaya ciladahaas aan rabaa inaan la hadlo. Hadday gabaru yar tahay hadda mayada iyo uuda ku haysana, gabaray joogaan ku dhihi lahaa, hortaa jiraasaa uga shalaayay, soo hurdabooday, soo qalbi naxnaxay, soo dhidid badnaaday, soo kurba badnaaday, soo qandha badnaaday, adiguna ha isku marin. Waxaa layidhi qofkii kaa weyn meeshuu maro asaa og, Ilaaha weyn oo waaxide, adiguna waa inaad ka fiirsataa. Marka khayr Allaha idin siiyo, khayr Allahana siiyo dhammaan. Wax la wada maraayo waa isbedelka. Haddaad yar tahood weli dhalinyaro tahayna, fadlan ka fiirso arrimahaanaan ka hadlayno, dad unbaa soo maray. Haddii aad hadda ku dhex jirtidne, waxba ha ka welwelin. Habaryara, isku roono, farxadaada badso, farxadaada adaa xakuma, Ilaahay ka sakow. Soo qosolka sii daa, farxadda sii daa, niyad samida sii daa, duco badanna samayso, Ilaahay bari. Marka gabdhuhu waxay ku leeyihiin, su-aashaan i weydiina waxay leedahay: "Habaryarey, hormoonku hadduu isbedelo, walwal iyo walbahaar ma leeyahay?" Haa, waa leeyahay. Cid lagala sheekaysan karana ma jirto, cid qiyaasi kartana Ilaahay ka sakow ma jirto. Waa wax adigii Ilaahay idiin dhexeeyo. In the middle of the day aa lagugu soo boodi karaa, maalin dhexaadka, adoo iska maraya adduunyadaada, adoo iska shaqaysanaya, adoo gaarigaaga iska wato, adoo gurigaaga iska joogo, adoo cuntadaada karsana, dhug waxbaa kugu soo boodaa. Inta badan laakiin dadka hurdadaa laga soo dhuftaa, bow, waa soo booday. Haddaad isfiirisa, maxaa dhidida, maxaa jir xanuuna, maxaa madax xanuuna, maxaa walwala, maxaa waayo waayo, bal waaba jiiftee, maxaa kuusoo arka waayo waayo aa ka fikiraysid? Waa amar. Hormoonkeenna waa iska riwaayad, horii gadaalow noo wadaa. Marka hormoonkeenna maxaa u fiican? Duco badan Ilaahay idankiisa, cunno wanaagsan oo nafaqa ah. Maxaa kaloo u wanaagsan? Hadal macaan. Waxaa wanaagsan hadiyadaha, farxadda, qosolka, qalbi nadiifka. Marka dhinacaas iskugu rooroono, insha Allah. Ibni aadana dhag ha u dhigin. Dadkaagana waxaad ogaataa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, dadkaaga waxaad ogaataa waxba kama wada ogo. Dadkeena waa dadkii caytamaay, gabar dhiiggii ka yara tagay caynaay, gabar yara cayiisha caynaay, gabar guurkii ka burburay ku dhaga hadlaayay, u faanaay, gabaraan ilmo dhalin ku digdiglaynay, u digdigana. Dadku waa dad eberah, waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, rag leh, dumar leh, ehel leh, walaal leh, cid walba leh, laakiin waa dad wada xaaqan. Waxay u maleeyaan hadday ayaga ilmo dhaldhaleen inaad adigu dadka ka liidato. Adiga Ilaahanba kuugu talagelin. Afar isla socotad hal mar dhali kartaa hadduu Alla kuugu talagalay. Haye, hadduuba kuu qoran yahay hebel inaad dhasho iyo heblaaye inaad dhasho iyo dadka rag iyo dumar isku jira inaad dhasho, cidu kaama celi karto. Aabahoodna digow soo leey, aadna tii dhashaa tahay. Ilaa waa wax qorane. Wax allaala wixii isdardaray iyo wixii baaba'ay iyo wixii joogsaday iyo wixii xal iyo hagaajin u baahanne, adaa lagugu itixaamay. Ayagana afxumadaa lagu itixaamay iyo qalbi adayga. Waxaa laga jari doonaa berri Ilaahay nimcada uu siiyey ay maanta dadka ugu faanayaan. Midda kale, wax la mari doono Ilaahay baa og. Dadka lagu digdigto, nafsiga laga qaadaa, waxaad adiga ku heli doontid ma ogid. Haye, meeqa gabaraa ilmaha intay korido korido korido, 20 sano markay gaareen canugii qalaf waa dhintay. Tacab khasaare ma taamse maaha? Gabdhaha awlaadda haystee dadka ku digdigtow, afkiina ka fiirsada. Gabdho waxaa jira hal mar saddex wiil wada duugaa, amaraa uga dhacay, ayagoon waxba kalabsan, ayagoon dad caayin, ayagoon dad ku digdiganin.
Maxaa u malaynaya adoo digdigatay marka, adoo caytantay ka war, adoo faantay ka waran? Af daboolan dahabaa la yiri. Su-aasha aaday dahab u tahay. Marka gabdhaheenan wax tatabanayo, qalbigooda xoogaa damqasho tabanayo, raalli ahaada, dar Allana ku dega. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay unbaad maraysaa. Ee hadda iyo dan oo garaadkaaguna uu garaad weyn yahay, Ilaah weyno waaxide, ha u bixin dadka dantaada u bax, dantaada ogow, dantaada u hagarbax, dantaada u cun, u cab, u ceesh. Maantana waa maalinta keliyaxoo, maasha Allah, kelmadda afkaada kasoo baxaysa maskaxdaada ay og tahay wanaageeda, xasilkeeda, ka fiirsashadeeda. Haddii wax isdaba marayaan cidu kaama qaban karto, laakiin inta badan garashii garaad waa maalinta lagugu xisaabiyo. Ee hadal yaroo dad yiri hala soo qalbi boodin oo hala soo naxnixin oo hala hurdabeelin. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay gabdhaha qaar, Alla wuxuu ugu talagalay 40-ka markay gaarto inay guursato, markay dhaafto inay guursato. Ilmana Ilaahay baa loo qabaa. Just jirkaaga la tacaal. Hadday cidu ku niyad jibisana yac iska dheh, waayo adigu waxaadba og tahayba Ilaahay wuxuu bixiyaa baxsan, Alla wuxuu kuugu talagalay, wuxuu Alla qoraa la qaadaa, sax. Marka ha u bixinina. Hormoonka markuu sii baaba'ayana naxtin gooniyahoba wataa, welweloo wataa, walbahaaroo wataa, niyad jaboo wataa. Tii aan weligeen xambaarsanayna meeshay jirtay ka imaanaysaa. Markaasay at any time ku ataagaysaa, xilli kastay soo boodi kartaa. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa. Qaybtii 22aada maraynaa barnaamijyada. Haddaad jeceshahay inaad taxana ugu xirnaatid, fadlan nala joog, subscribe-ka saaro, bellka furo. Khayr Allah ku siiyo, suulka kor noogu taag. Haddaad commentka noo soo geli kartid waxaa ra'yigaaga oo dhiirigelinana igala qalab qaado, igala qayb qaado. Khayr Allah ku siiyo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Dhiirigelintan waqtiyaan u banaynay, waa ka shaqaynay, waa soo diyaarinay. Khayr Allah ku siiyo, adigana ka aqoon kororso, ka fooljignow, dadkaaga baro, dantaada baro, Ilaahay talada u dhiibo, duca badnow, nafaqo badnow. Isku roon ma ruqatay dheen Soomaali. Hadalka Soomaaliyeed inta xigmadda la aan kala baxno, inta xumahana aan dhulka u dhaweyno. Allahna ka magangalnay inaan ku dayanno kuwa dadka ku digdigto, kuwa dadka liido, kuwa dadka ku caayo. Wax xag Rabbi ka ahaan waay, wax ka fool xun ee ka daciifsanna taas ma jirto. Xag Rabbi wax ka ahaan waaye qof dadka ku ciilaayo. Marka waa idinkaasa arrinka idinkoo idin dhex yaalla. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina. Ani maamuwaano waaye, qofkaan aqoon qaasa iyo gaara ii lahayno. Khayr Allah idi siiyo, aadaa idii salaamaa dhammaantiin. Dhinacaanaan ka hadlayo supportka arrimaha fertilityga iyo dhuudhuujinta iyo iska difaaca menopauseka iyo waxyaabahaasoo dhan, gabadhii rabta in lagala shaqeeyana si qaasaan dadka kala shaqeeya iyo si gaara gabadhii rabto, insha Allah nambaradaa hortiina yaalla. Aniga si gaara layga ballansadaa. Xilli kasta dadka ii waco halow ma dhihi karo. Fadlan message ku reeb ama fartiin ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad jeclaysatay isla tacaal. Waa kuu soo jawaabaa. Habka lay ballansadaan insha Allah kuu sheegi. Diyaar haddaad u tahayna ballantaad dhigani, haddaadan u ahayne waad iga warqabi doontaa. Xilligaad diyaar tahay waad iisoo noqon kartaa, haddii kalena aaladda igala soco. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, I love you kulligiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topicga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.